Shaki ayaa jiro, sababtoo ah waxaa jiray tartan kursi in u wada tartamayeen kursi ka mid ah kuraasta Astaan TV hogaamiye loogu noqonayay, in shaki uu jiro in Baabajey uu arrintaas sameeyey.
Waa igu bilaahi, waa igu tallaahi, aan ku dhahay magac Ilaahay wax ka weyn maa jiro. Magacooda hal halaa loo sheegay.
Uu lacag darteeda u sexray saaxiibkii Baabajey oo sannado badan ay soo wada shaqeeyeen.
Saaxiib qalbigu saaxiib ma yeesho.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. YouTube channelka aad daawanaysaan ya waa Maxamed Suuri Official. Talo Maxamed kuma Maxamed Afrika ka yar ee madow ee adiga ku eg waawe. Are you African? Yes. Okay, maanta waxaan idin wadaa wax cusub iyo muuqaal cusub. Intaynaan gudgelin muuqaalkeena maanta, waxaan ka codsanayaa oo iga codsi ah inaad muuqaalka like taabatid, subscribe-na ay dhahdid si aan u gaadho 5K subscribe. Saaxiib beel, aad iyo aad aad mahadsantihiin. Gambaleelkana furo si aad uga mid noqotid daawadaha ugu horeeya muuqaalka aan soo geliyo. Okay, muuqaalka maanta idin wadaa wuxuu ku saabsan yahay, waxaad wada ogsooneed horta iminka isbuucii u dambeeyey in baraha bulshada, gaar ahaan TikTok iyo YouTube iyo Facebookba, ay qabsatay walaalkeen ambaan yidhaahdee majaajilayste Yacko oo la sexray. Haddaba ugu dambeyn way caddaatay oo waxaa la ogaaday dadkii sexray, inkastoo lasoo faafin oo xaaska Yacko iyo dadkii faamilka oo dhan horta xaaladda way ka warhayaan, oo markii qur-aanka lagu akhriyey ee sheekha loo geeyey ay jimankii ka dhex hadlay sheegeen dadkii sixray, balse private bay ka dhigeen oo may sheegin. Balse haddaba saaxiibayaal, maxaa ka jira wararka TikTok qabsaday ee ah waxaa sixray Yacko, Baabajey iyo Wiilo? Horta waxaa soo fadhiisatay YouTube-ka xaaska Yacko, waxay sheegtay inay sixraan laba nin iyo gabadh. Haddaba Soomaalidii baa ka faa'iidaystayoo waxay soo qaateen Wiilo iyo Baabajey iyo majaajilayste kale oo ay saaxiib yihiin Yacko. Waxaana ka soo hadlay tiktokers aada u fara badan, kuwaas oo sheegaya in Baabajey uu sexray. Horta taasina kuway caddaynaa, horta run iyo been waxay tahay ku dambaabi kara mayno. Bal saaxiibeel, muuqaalada aan isla daawano, kadib bayn wixii fikrigeena ah ka dhiibana.
Maxaa ka jira Baabajey inuu sixiray Yacko? Dad ay inta badan isla shaqeeyaan ama Astaan iskala shaqeeyaan aan weydiiyey su'aal ah: maxaa ka jiro in uu Baabajey sixiray saaxiibkiisa Yacko? Dadkii ayaa arrintii ayagoo ka gaabsanaya ii sheegeen arrintaasi shaki ayaa jiro, sababtoo ah waxaa jiray tartan kursi in u wada tartamayeen kursi ka mid ah kuraasta Astaan TV hogaamiye loogu noqonayay. Marka shakiga waxaa la lahaa, yani waxaa jiro maadaama Yacko uu dee tartankii intuun gelin ka hor uu xanuunsaday, shakigii in dadkii ama dadweynaha ama hadallada aa maqasheen oo Yacko dad ehel ah ay soo ka dhawaajiyeen ayaa waxa ay tahay in shaki uu jiro in Baabajey uu arrintaas sameeyey. Kulley ani ma garanayo, laakiin hadalhaynta dadka iyo dadka ugu dhow oo su-aal weydiiyey ayaa waxay ii xaqiijiyeen inuu shaki jiro, maadaama kursi ay ku tartamayeen ninkan markii intii weli doorashadii ama kursigii codayntiisa la gelinna uu xanuun kusoo booday ninkii Yacko ahaa.
Horta wiilkani TikTok caan buu ka yahay, waxaa ku xidhan milyan iyo dheeraad, waad wada garanaysaa baflaya. Isagu wuxuu sheegay kursiga inay ku tartamayeen Baabajey iyo Yacko, wuxuuna yiri waxaa filaya inuu Baabajey sahray. Subxaan Allah, horta Baabajey ku dambaabi kara mayno, malahana oran kara mayno, yacni inaan u malayno u qaadan kara mayno taas. Horta ugu dambeyn bal waa la ogaane qofka saxree, horta waa la ogaaday, balse bal waxay rajeynaya inay soo bandhigaan, inkastoo dee sixirka qofka waxaa sixre keliya wixii faamilka ah ama wixii u dhow ee asxaabta ah, hadhowna lama sheego, waa la qariyaa. Okay, bal waxaan isla eegi doonaa qofka xiga.
Saaxiibku waa guul, marna waaba sababta. Kani waa jilaaga caanka ah ee Yacko oo muuqiisa iyo magaciisaba mar qura ay madoobaadeen, muddo bilana sariira u saaran sabab la yaab leh, kadib markii uu lacag darteeda u sexray saaxiibkii Baabajey oo sannado badan ay soo wada shaqeeyeen, balse markii dambe u dhigayo dabinkan halista, madaxana u geliyey qol mugdiya, korna kaga khataarayo qunfula sixira si uu qudha u dhaafiyo. Subxaan Allah.
Saaxiib qalbigu saaxiib ma yeesho.
Haddaba daawada, muuqaalkan waxaan kugula wadaagi doonaa xogag xasaasiya.
Haddaba saaxiibayaal, muuqaalka gilgilay TikTok ah waa muuqaalkan. Dadku waxay u wada qaateen run inuu yahay. Horta ninkan hadlaya ma aha warkii ugu horreeyay aan ka daawado. Ilaa dhowr war ayuu soo dhigdhigaa. Ninkan waa beenaale, wax kasta uu soo dhigaa been weeye. Subxaan Allah, subxaan Allah. Beentaas horta views buu ku raadiyaa. Waa YouTuber, waa Facebookyahan, waa TikToker, intaba uu yahay. Wuxuu soo dhigaa wax been ah. Iminka wax dhacay oo kale, wixii dhacay oo kale, iminka Sharma, iminka warkii u dambeeyey wuxuu ahaa Sharma Hiil Walaal oo qaliin galaya, soo maaha? Warkaasoo kale ayuu si beena usoo gudbinayaa. Saasuu ku qadhaabtaa. Dadka way wada garanayaan, balse dadka qaar aan garanayn ayaa run u qaatay oo way wada caayeen Baabajey jiiska maxaa kuwa. Okay, bal saaxiibayaal, waxaan isla eegi doonaa haddaba Yacko oo soo hadlay iyo waxaan isla eegi doonaa xaaska Yacko, iyaguna waxay ka yidhaahdeen.
Waa igu bilaahi, waa igu tallaahi, aan ku dhahay magac Ilaahay wax ka weyn maa jiro. Magacooda halhalaa loo sheegay raggaas iyo qof dumar eh. Qofka dumarka kama maleysanaynin ala dhahay. Adi ayadaa lagugu soo dhiibay, ayadaa ku siisay. Jinkan waxaa lagugu soo diray inuu cabsi ku geliyo social media markaa soo habeysatid inuu kaa dhex jareeyo. Axmed, markaan dhaho YouTube-kaada, hooshaada, shaqadaada waa cabsanaa. Yasmiin, Yasmiin waa jaraynaa. Yasmiin, an social media nin loo tilmaamaya mimi ihi. Yasmiin, wax fiiri. Yasmiin, an waa xanuunsan. Axmedo, cuud bileys agtaarta afka ku qabso. Qul ashhadu laa ilaaha ila Allah, qul ashhadu anna Maxameda rasuul. Tabakal cala Allahi, walaa xawla walaa quwati. Weese qaado, Ilaahay isku xir. Tabakal cala Allahi, walaa xawla walaa quwati ilaan, because saqiiradaasaa ku sugoy. Haddaa adi maanta jiiftid, yaa badarkuu siinayo? Waa maya. Ragnimadaada iyo afkaada aa ilmahaada ku korsataa.
Subxaan Allah, subxaan Allah. Horta wallaahi caalamka horta badan kasoo heli maysid qof qof kale horumarkiisa ka xun. Soomaalidu waxay heer u gaadhi leedahay waa laba qodob. Qodobka koowaad waxa weeyaan, kow, qabyaalad. Laba, waa isxaasidin ay isxaasideen qofka horumarkiisa ay ka xunyin. Maanta hadduu qof horumar gaadho, halkay odhan lahaayeen "Maasha Allah, hore u soco", iyagu waxay soo taagan yihiin "Sidee buu gaadhay? Halkee buu maray?" Waxyaabahaasoo dhan. Sixirkana waxaasaa u sababa, waa qof ka xun horumar inuu gaadhay. Wuxuu u diidan yahay waa laba mid: kow, inuu social media soo galo. Labana waxa weeyaan inuu Astaan ugu sarreeya, yacni kursiga Astaan uu ku fadhiista, yacni hogaamiyaha ugu sarreeya ayuu diidan yahay. Subxaan Allah baan leeyahay wallah. Dhalinyaro, waxaad leeyahay labadaas ka ilaaliya. Maanta qof horumarkiisa ha ka xumaan,